Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu og yahay dadkii dilka dambeeyey.
Waa runtiis aan u malaynaa, wuu ogyahay, waa runtiis.
5. Rurnaanshaha isku milanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo kooxda argagixiso ee Al-Shabaab.
Tan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen.
Muxuu og yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal marweyn, kusoo dhawaada wararka maanta aynii heen. Balse intaanu u guda gelin, waxaan naga codsanaynaa inaad follow soo dhahdo, noona share gareyso. Mahadsanid. Kusoo dhawaada wararkaanada oo faahfaahsan. Kii hore ee NISA, mudane Fahad Yaasiin, oo maanta lagu wareystay, ayaa wararkiisa waxaa ka mid ahaa laga weydiiyey xilkii uu hayay ee NISA oo haddana la wareegay ninkii ay dhahaan Mahad Salaad, ayaa ku sheegay inuu xilkaas loo dhiibay ninkaas inuu qalad loogu dhiibay, oo ninka xilka loo dhiibay xil aada muhiim u yahay, ninkaasna nin xilkaas lagu aamini karo uusa ahayn, maadaama uu sheegay ninkaas inuu yahay nin aada halis u ah oona la shaqeeyo burcadda, lana aamini karin, xilkaasna lagu aamini karin, oona mudan madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud xilka u dhiibay ninkaas aada uu qalad ooga galay, uunase ahayn ninkaas in xilkaas loo dhiibo, maadaama nin halis ah uu yahay, kuna sheegay ninkaas ninkii u dhiibo misena la wadaago arrin muhiim ah oo dalka ka mid ah misena dalkaas uu leeyahay oo dhanka security-ga ah, uu qalad weyn uu galay uuna geli doono, maadaama ninkaas nin la aamini karin uu yahay oona la shaqeeyo burcadiinta misene wixii maaragtay dhibkii keenayo mise dhibkaas kasoo jeediyey, wuuse asagaba kamid uu yahay lana aamini karin. Teeda kale, wuxuu sheegay gabadhii bare hore, gabadhii la dilay eena lagu eedeynayay inuu asaga dadka kamid ka ahaa uu yahay. Uu sheegay inuusan lasoo caddeeyo qofkii alla qofkii war ka hayo, uuna sheegay inuu asagaba uu dilay nin gabadhaas, uuna wax war ah uusan ka haynin, maadaama asaga lagu eedeynayay, asaga iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo lagu eedeynayay inay gabadha dilkeeda ay sabab u ahaayeen, misena qorshihii dilka lagu dilay gabadhaas ay ka madax ahaayeen, ayaa beeneeyey kuna sheegay wax kama jiraan, oona sheegay qof kasta oo hubo misena sheegi karo gabadha qofkii dilay in lasoo caddeeyo misena lasoo sheego. Teeda kale, wuxuu sheegay dhalinyartii la qaaday oo tababarka loo qaaday laguna eedeynayay inay ku shaqaysanayaan misena dhalinyaro dagaal ku jirto oo dagaal meel kale kaga jirta ay ahaayeen, ayuu beeneeyey, uuna ku sheegay dhalinyartaas inay tababar ku jiraan, lalana hadlay oo war laga hayo hadda meel ay ku sugan yihiin laga hayo. Hadda waxba kama jiraan aysan yihiin beenihii iyo wararkii laga faafinayo oo kol dhexda baraha bulshada aad u qabsatay, oona ku sheegay dhalinyartaas inay nabad qabaan oona tababarkooda ay sii wataan ilaa hadda muddadan lagu jiro, wax dagaal ay isku jiraan aysan jirin, oo hadda waa dad training ku jiro oo tababarkoodii welina uusan u dhammaanin ay yihiin, ayuu ayadana ku sheegay meesha iyada ahayd. Kaanada maanta meeshaas ayuu ku. Balse daawade, waxaan ku weydiiyey, yaa dilay gabadhan asaga lagu eedeynayay, haddana uu beeneeyey, sheegayna ninkii war ka hayo masena hubo ninkii alla ninkii dilay gabadhaas inuu soo caddeeyo? Yaa isleedahay inuu dili karo oo ah gacan ku dhiiglihii gabadha dhibka u geystay oona adduunkii hadda dhaafiyey? Yuu yahay? Yaana asagii uuba saas leeyahay, masena uuba ka sheegayo inay been tahday dilka gabadhaas inuu asaga ka dambeeyey, sheegayna inuu qof alla qofkii hubo masena sheegi karo masena war caddeyn hayo masena caddeynba ku hayo in gabadhaas uu asaga iyo madaxweynihii hore Farmaajo ay ka dambeeyeen dilitaankeeda, inuu soo caddeeyo soona sheego, maadaama maxkamadii meeshii ay joogto, qofkii alla qofkii gabadhaas dilana la xukmin doono, lana marin doono abaalkii masane wixii u mudnaa inuu maro. Wararkaanada meeshaasaan ku ekeenaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad follow na soo dhahday haddii aad nagu. Galab wanaagsan iyo waqti dambe oo kulanti dambe oo xiiso leh.